Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda aan ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Umuuro dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan kusoo gudbin doonaa daawade. Nadiga kubadda cagta haddii United ay badisay oo Real Madrid iyadu lagu dhegay oo Bayer iyadu markaa leeyahay odagii Tuchel ahaabaa xilka laga tuuraya, wax badan baa waqtiyadii ugu dambeeyey laga hadlayay. Caawa waxaan aadi doonaa Javier Tebas. Dabcan Javier Tebas midda wuxuu ka hadlay umuuro dhowr oo kooxda kubadda cagta Barcelona quseeya iyo weliba xaaladda adag ee kooxda. Wuxuu yidhi dabcan Barcelona xaaladeeda dhaqaale aad baan anigu uga walwalsanahay buu yidhi, maadaama iyadu wax badan lagu soo hadal qaaday Negreira. Wuxuu yidhi horta anigu waa ka walwalsanahay, haddana geesta kale kama walwalsanin. Waxaan ogahay naadi dee dhaqaale awood u leh markaasi ama leh wadooyin ay uga baxda markaasi ama wadiiqooyin u sahli kara in duruufaha hadda ay ku jiraan iyagu ay ka baxaan. Dabcan doorashooyin bay haystaan buu yidhi. Marka la eego naadi shacbiyad leh, wax badan buu isagu ka hadlay. Nadigu Barcelona marka adeegtid mushaaraadkeeda ee raabitada markaasi sababa corona, waxaa jirtay buu yidhi mushkilada hadda markaa annaga aan kusoo rognay oo muujinaya in naadigu ay tahay inay dhinto markaasi mushaaraadka markaa qaanuunka sharciga hadda la tilmaamayo. Weliba xitaa wuxuu leeyahay qadiyadda Negreira waa wixii ugu xumaa iyo waxa ugu xumaan doona taariikhda kubadda Spain, arrin aan la rumaysan karin. Dee garsoore dhaqaale la siinayay sanadihii lasoo dhaafay ma rumaysni. Munaafaqnimada ariga haddana wuxuu ku leeyahay ma rumaysni in Barcelona waxaasay samayn karto, Barcelona waxaas samayn karto ma rumaysni haddana ku leeyahay. Dabcan waa wax adag buu yidhi. Marka waa wax adag buu isagu tilmaamayaa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen, maadaama Barcelona marka lagu dhegan yahay oo odaygii Tebas laba cisho kasta isagu waa soo hadlayaa mogti. Maantana su-aal baa mar la weydiiyey, mar baa waxaa la yidhi niyahow wax badan baad ka hadashay qiimaha horyaalka waddanka Spain, ma is leedahay Neymar iyo marka Messi iyo Ronaldo waa isdhimay horyaalka? Aad buu isagu u dhaliilay umuuraha garsoorka Xavi Hernandez, iyaduna waa la hordhigay. Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya, aniga mid baan idiin sheegaya waqti xaadirkan. Wuxuu yidhi qiimaha horyaalka waddanka Spain wax dhibaataa dib uu socod ma noqonin buu yidhi. Been baad sheegaysaa. 2012, 2011 horyaalka Spain siduu ahaa iyo 2015, 14-kii ma maanta uu la mid yahay? Maanta Ronaldo iyo meeshii ugu weyneed iyagu taagnaa maanta uu la mid yahay? Laba mid ah. Maanta ma horyaal baa meesha yaal? Horyaalka Spain horyaal ay Girona hoggaanka hayso horyaal miya? Tamba Leicester waa qaaday waa dhihi kartaa, laakiin ha isbabardhigin adiga, de ha isbabardhigin. Leicester faja ah iyagoo kooxaha jooga ishooda taas taagantaa la qaaday, laakiin tan lama barbardhigi karo, sababtoo Barcelona iyo Real Madrid baa dumay, way baaba'een. Taabaa keenaysa markaasi majaal kale inay u noqoto markaana kooxaha kale ay u dagaalamaan. Marka odaygii ah Javier Tebas wuxuu yidhi wax dhibaato annaga uma arkin Ronaldo iyo bixitaankiisa. Kaa horta waa been, waa kadaab, been iska dhaafta meel dhigo dheh. Horyaalka Spain wuxuu yidhi Messi, Neymar, Mbappe haddana ma horumarin buu yidhi. Ronaldo eeg buu yidhi, Talyaaniga buu tegey, dan dhaqaalihiisi dakhligiisa hoos buu isagu dhacay marka la eego. Marka laba bardhigo Messi iyo Ronaldo inaan luminay iyo Talyaaniga markaasi in uu hoos usii socdo, waxaa arkaysaa buu yidhi markaa inay tahay marka. Laakiin idinka soo duuduub adiga Tebas u tago weydii, waxaa tirahdaa 2010-kii, 12, 13-kii sida meeshaad maraysay miyaad maraysaa maanta? Waxaa waaye maogtahay ma in la munaafaqeeyo lama rabo. Laacibiinta cajiibkaa sida Jude Bellingham, xilaareedkii hore Lewandowski, Griezmann, haddii Mbappe yimaadana aad buu markaa noo caawin doonaa buu yidhi. Markaas garsoorka iyo uu ka hadlay, wuxuu yidhi umuurahaasoo dhan ba buuq fara badan baa ka jira buu yidhi. Waxaasoo dhanna waxaa u sababa buu yidhi qadiyadda garsoorka inay markaa ku baahiyaan Real Madrid, iyagaa u sababa buu yidhi. Marka buuq fara badan bay noogu fureen. Real baa qaaca ka kacaysa mogtahay. Xavi marka Barcelona waa dhaafi weyday, Real Madrid garsoorka iibsataa, kan bay iibsataa, kan bay saan, waxbaa laga diidiiday xoogaa waa dacwooday. Marka Iyagu waa soo fariisanayeen, muuqaalay soo daynayaan, le mujidin Barcelona waa la daayay, dhibcaha waaba la siiyeyba, muuqaalay soo isku soo xirxireen, waa soo daynayaan. Dadkii waa waasheen marka kubaddii dadkii daawanaya waa daawa waasheenba. Marka Marcus Rashford ayaa la tilmaamaya wiilkan kooxda kubadda cagta PSG na aad marka hadda looga diiwaangeliyey, si isla markaana uu ku jiro liiska xidigaha ay doonayaan inay la wareegaan, bedelkan uu noqdo Kylian Mbappe. Macnaha waxaad wadanaysay Rashford bedel, waxaa rabtay marka Kylian Mbappe bedelkiisa inuu idin noqdo, soo ma? Bosta tihiin, waa fiican tihiin, waa hee fiican tihiin, laakiin waxa waaye bacaad baad, bacaad waa taqaana, soo maha? Bacaadka ama ayaad qorsagaal ku qabanaysaan, yani ha toobin saasay tegeysaa. Maxaa yeele nin ku yidhi adi Kylian Mbappe, Rashford Mbappe ii bedelayo, adi maxaa ka sugay? Ha Neymar markay qaadanaya la dhahay kan waxa mu tareema iska daayeen, laakiin koobka dunida bay ka rabeen, dunida waa iska dhamaatay. Markaas goosgooskii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta aan soo koobeynaaye, Chelsea waxay aragtay baa la yidhi Harry Kane marka saan in nadiga kubadda cagta Bayern ay ka xun tahay, waa wacday, gacan bay u taageen, waxay yidhahdeen warka walaalayaalow kaale, ha iska soo daaya kan, waa idinka isaga inkaare, koobna ma ku guuleysanayo, idinkana waa idin wax tiranaya, iska soo daaya fadlan. Hadda waxaa bilowday marka Chelsea inay hadda rabto inay ka dhaadhicisoba inay qaadato wiilka nadiga kubadda cagta ee Chelsea ee ka tirsan Bavaria. Newcastle iyo Aston Villa waxay u dagaalamayaan wiilka lagu magacaabo Emile Smith Rowe, warkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. AC Milan waxaa leeyahay PSG waxay ka dalbatay 85.5 milyan haddii ay doonayaan Rafael Leao. Albino Rafael Leao qaado, maxaa ku dhex jira Rashford macnaha? Ha Rashford iyo Rafael Leao iyo isbardhigi kara hadda maya. Rashford waxa waaye cunugan waa cunug kubad diyaar uma ah ninka kubad inuu ciyaaro ma rabo. Ha kubad ninkan inuu ciyaaro ma rabo markaas. Marka PSG Mbappe iyo aan aragna haddii marka ay kala dooran doonto. Marka Florentino Perez waxa uu isagu iclaamin doonaa Mbappe haddii uu isagu iman doono kooxda kubadda cagta Madridna uu isagu aadi doono iyo in kale. Warku waa cad yahay. Warku waa cad yahay. Barcelona haddii keli xidiga markaas muxuu ahaa Cancelo ka tago, Julian Araujo bay keensan doontaa. Arsenal weli waxay hogaaminaysaa wiilka lagu magacaabo Nico Williams, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Manchester United weli Mathys Tel baa la xiriirinaya, Real Madrid iyo wiilkeeda waa kuwa la isku sheeg sheegayo. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas ahaayeen. Manchester United weli João Neves bay raadinaysaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay rabtaa dalab 111 milyan dalab ah inay ka gudbiso ninkii ahaa Victor Osimhen. Marka Arsenal waxay baariyaal u dirtay marka wiilka Salzburg Oscar canuga la yihahdo Gloukh, ninkaas bay rabaan. Man City wiilkeeda Haalandna contract cusub bay siin doontaa oo leedahay nala sii joog. Waqti la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee markaa Man City xitaa inay dooneyso haddii Real Madrid isku daydo Haaland, iyadoo aan go'aamin mustaqbalka ninkan, inay isku dayi doonaan, iyagu ay dhihi doonaan bal aan kala tuurno kaale si shir gareysa.